Baryaha loo dhigtay ee dhibaatada iyada uu wadayada in la joojiyo ama cashuurta lagu kordhiyo si ay u yaraadaan baabuurta soo degaysaa ee yaryar ee taa. Horta qodobkaasaan ka taagnahay. Ta kale waxa weeyaan magaynta magta shareecada islaamka, sida loo sheegay bariga, iyada waxaa ku dhahaa shareecada islaamka loo daayay. Inana aan xeerkeena dee ku darno shareecada islaamka inay aynu ku saleyno. Taraafika gobollada shilalku way ka wada dhacaan, qaar baa taraafik ma joogo oo dadka degana ay iska maamusha. Gobolka Sool laba nin baa wax taraafika jooga, xafiis male, maxaa kuu sheegaa, shaqaale kale ma joogo, askari kale ma joogo, laba nin oo laamiga dhex marmaraa jooga. Waxaa leenahay gobollada ha loo sinaado taraafika iyo shaqaalaha jidadka in laga sameeyo oo xafiis laga furo nin shacab oo.